Wixii ka dhacaya xalal caalamkao dhanna way wada daawanayeen oo waan u wada jeednay. Wiil cid dhan ee beel ah ee meel ku shiraysa in inta la weeraro asagoo gaaskoodii uu la joogo oo siyaasigoodii uu la joogo oo maxay ahayd toone xildhibaanadoodu ay la joogaan oo meel fadhiya baa duulaan loogu tegayaa. Kaa awood badan mana shaqaynayso, caqlina kuma shaqaynayso, dadnimona kuma shaqaynayso. Shaksiga Xasan fillada uu fadhiyana caawa ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaceedii buu ku fadhiyey. Kuwii xala lala dagaalamayo ciidanka la korgeeyana calanka qayb bay ku lahaayeen ayaguna. Soomaalinimada caawa aniga la ii deeqsiin kara ee magaalada Muqdisho taallana waa midda noocaas u eg oo caawa gabadhaydu iyadoo umul ah ay xabsiga ugu jirto, midka kalena loo weerarayo oo yaan la hadlin loo leeyahay. Dowladnimaduna ma ahan sistamka Xamar lagu fadhiyo, dowladnimadu ma ahan. Xasan weligay madaxweyne uma aqoonsan, naagta u aqoonsatay bi'ihi, because waxaanan ugu aqoonsanina waa waxay ummadda Soomaaliyeed ee daafaa caalamkaa ay wada joogaan bay ka mid tahay. Caawa oo hogaamiye kooxeed uu yahay oo fillada uu ku fadhiyo hogaamiye kooxeed iyo qabyaalad uu ku fadhiyana, aniga iska daa, cid aqoonsanaysana lama arko. Kii dad u xigay weeye kii xalay la weerarayay. Daarood idinma weerarin, Diri idinma weerarinoo gabadhooda umula xabsi ku jirta. Raxaweyn ayagiibaa iskor fadhiya oo inta la isku adeegsado weliba diyaarada loo adeegsaday bay caawa ayagana meelay tala iyo tusaale ay ka qabtaan ay la-yihiin. Yaa isku soo haray? Adig beel Hawiye la yidhaahdo baa isku soo hartay. Wiilasha xalay lagu duulayey ee lagu hirgisayey ee dowladnimada baawarkeeda loo isticmaalayana wiilal Hawiyaabay ahaayeen. Ugaaska Mursada muxuu galay? Wiilka Xasan Cali Khayre ah ee xalay lagu duulaya oo Soomaaliya oo dhan ay u jeeday muxuu galabsaday? Maxaa loogu duuli waaye kuwa kale hogaamiye kooxeed? Kuwa kale maxaa loogu duuli waaye? Sheekh Shariif unbaa cabaar xabada shagax shagax lagu siiyey, waana laga soo noqday. Kana sidii la ogeyd baa loola dagaalamayay. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadu caawa Murusada uu banaanka uu ka taagay oo wiilashoodii iyo gurigoodii iyo goodigooda lagu weerarayay, siday dhalinyaro iyo waxgarad iyo cuqaal iyo madax ay u lahaayeen xala madaafiicda loogu kar tegay. War ma anoo gabadhayda umula xabsiga caawa ay ku jirtaa dowladnimo doonanaya? Gabadhaydii umul ah oo Xasan u xiran, aniga iyo gabadhaada xuquuqda noosin ku xiran caawa oo maxay ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayso, miyaan dowladnimo? Caawa dowladnimadu waa mid nuucee ah? Waa mid nuucee ah? Ma wiilka xalay inta loogu tegay guriga guryahooda loogu tegay hoobiyaha lagu garaacayaa dowladnimadu? Ma wiilka ugaaska ahaa ee dadkiisa la shiraya gurigiisa dhex fadhiyey waxaa lagu duqaynayaa dowladnimo? Waa nuucee dowladnimo? Waa midee? Waa tee mid ah? Waa nuucee dowladnimadu? Waa nuucee dowladnimada magaalada Muqdisho inta dhex fadhida dhaafila ee gabadhii hadasha lagu xirayo, ee gabar hooyo ah ee maskiin ah ee umul ah caawa xabsi ay ugu jirto? Miyaa dowladnimada Soomaaliya? Ma ugaaska Murursaday iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanadiisa lagu duulayaa dowladnimadu? Waa mid nuucee ayaa noo sheegi kara? Dowladnimada la diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu duulo, ee diiday maxay ay toonay ra-iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble in lagu duulo diiday, ee diiday in kuwiina aad ku duushaan ee aad kan ugu duusheen, miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Waa nuucee dowladnimada caawa Xamar inta taalla aniga la ileeyahay intaasoo kun oo Soomaaliya oo boqolo malaayiin Soomaaliya madaxweyne? War annaga nooma ihidin madaxweyne, Soomaali uma ihidin madaxweyne. Sheekh Shariif indhihiisuu Xasan Sheekh oga baqay waddanka, waa ninka usoo shaqeeyey buu ka mid yahay Xasan Cali Khayre. Waddanka waa usoo shaqeeyey. Dhaqanka inaan la iska taabanna waa mid muqadasay Soomaalidu ay ku ahayd. Wiil dhan oo nin dhan oo ugaas ah oo ugaas beeleed oo ugaas Soomaaliyeed oo ugaas beeleed ah oo dadkiisii inta loo diray la yiri war waxa meeshaan ka jira ogow, baa madaafiici laga daba diray. Markaasaa weliba diyaaradana lagu garaacayay, daram loo soo dirsanay. Aawa dowladnimadu? Macdal baa idinku taalla, habar iyo odaysaad u wada tihiin. Aawa dowladnimadu?
Yaa noo sheegi kara dowladnimada? Yaa na fahamsiin kara dowladnimadu? Xasan waa mooryaan, waa tuug, waa hogaamiye xaafadeed, waa hogaamiye beeleed. Xasan intuu kuwaa la duulayo, war shalay waxaa lagu duulay Axmed Madoobaa lagu duulay, wiilal Soomaaliyeed baa la isku baabi'inaya. Markaasay ilaa Kenya galeen, ayagoo gacmaha ay u wada saareen, madaxa u saaran yihiin bay galeen. War ilaa gobolka Gadaa lagu duulay, war ilaa Koonfur Galbeed baa lagu duulay, war ilaa maxay ay toonay meel Puntland baa inta dad loo dirsado, lacag loo dirsaday, waa waxaa lalaa hala burburiyo, hala burburiyo. Ma aana xisaabto meel kale ma dhaafi weyse. Xamar waa laga tegaya. Dowladnimo Xamar ninkii u fadhiyana ha ku quus qaato. Gabar yar oo masaakiin oo gabdhihiisa la eg baa caawa Xasan xabsiga waxay ugu jirtaa. Aniga gabadhaadaa isku xuquuq eh, xuquuqdayda xaggeen u doontaa buu caawa Xasan gabar xabsiga ugu haystaa, buu ugu haystaa caawa xabsiga. Ninka gabar hooyo ah ka tegi waayo oo masaakiinoo umul ah ka tegi waayo, you think about dowladnimada anigu aan ka dugaalsanayo? Nacdal baa ku taalla asaga iyo wixii madaxweyne bi yiraahdaba. Haye, war mucaarad weligeed bay caalamku ay ka jirtay. Oday maandhaydkii ummadda maandhayd bayba u ogaan, anigu maandhaydba uma aanan ogeyne. La yiri war waxaan taladan adigu malihida, dhulka soo dhig. Adeer, sheeko oday Jabuuti kaaga soo aqriyey iyo mid Uganda jooga kaaga soo aqriyana, adeer, Xamar baa ku dumaysa, Xamar hee baa ku dumaysa oo wallaahiya kulligiin gafura duubaad wadatihiin. Habartii xumayda waxaan arkaya Jawaahir Caga Qarof iyo afar habrooday wadato. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu nahay baaq baan naaya qabiilkaaga fuul. Gabar Soomaaliyeed naaya haddaad tahay, midda naaya xabsiga ku jirta ee xiran baad naaya u hadli haddaad gabar Soomaaliyeed tihiin. Nacdal baa gafuradiina waaweyno dibiyada la eg ku yaallay. Markaasaad waxaa leedahay Xamar looma raba, inta malabaani baa la cunay, inta tiraa malabka hoos iyo malabka kore isku shubtid baad annaga waxaa naayaad noogu sheekaynaysaa dowladdii baa dhaqaaqda. Naayaa, dowlad miyihidana mooryaan mooryaanu dhashay baad wadatiin. Naayaa, waxba ha ku dhaga hadlinina wiilasha aad guryahooda duulaha naayaa aad ugu tagteen. Markaasaad dhale hooyooyinka haddaan nahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Qabyaalad baa fadhida gobolka Banaadir. Adikaa naayaa la idinkaga kala teg naayaa. Gabadhii caawa hadasha, gabadhii caawa hadasha baad naayaad xabsi kusoo ogaanaysa odan xiraysaa. Waxayse dad iigu ayaan daran kuwa dirta ah ee laleeyahay waxaan bay la joogaan baa dad iigu ayaan daran. Wallaahi barta adinku aad fadhidaan haddaa fadhi lahaane, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aniga Xasan meel banaana baan isla soo wada istaagi lahayd. Gabadhiini oo xabsiga ku jirto oo gabar yar ah oo maskiin ah oo caaw waxay ku xirantahay alla arag baa Saleebaan oo afgaduud ah oo kursiga uu ku fadhiya ayadu ay leedahay, gabadha xabsiga ku jirtaa ay leedahay baad ka furfuri weyseen. Markaasay habaro inta soo neefsato malabaani baa la cuna tira, inta cambuulo iyo dhuuso isku soo dardarto oo aad moodid dhuuso higisa ayadoo wadata bay ku leedahay magaalada Muqdisho. Naayaa, magaalada Muqdisho waa lagaaga kala tegay, waana lagaaga kala tegayaa. Liq dowladnimo caawa cid aad u tihiinna male. Ha, cid aad u tihiin naayaa male. Kaagii baad naayaa ku dhaga hadlaysaa, qabiilka adiga kula wadaag. Markaase waxaa leedahay Daarood baa isku ka Daarood markuu isku kintiraya ma caqligaad leedahay? Wiilka islaameedood gurigiisa ugu tagteen, dadka islaameedood guryahooda ugu tagteen. Markaad markii la idinkaga kala tagana, ummadda islaameed oo adinka idinla dhalatay baad gadaal naayaa ugu noqotaan. Kulligiina Shabaab baad naayaa wada tihiin. Ma Macalin Mahdi baan naayaa Shabaab ahayn? Waa ka qoryaha intay isku soo sawira qoryahana laga qad. Wallaahi baadan hal qori ka qaadan Mursaday, hal qori wallaahi baadan ka qaadanay. Qoryaha uu leeyahay Xasan Moryaan uu leeyahay baad banaanka soo dhigateen. Gafuurka baa kuu idiin duubnayd gafuurka naayaa, kuwa filla ku kaadi fadhiya naayaa, intaa gafuurka u duubaya naayaa. Xad wiil aad gurigiisa ugu tagta naayaa uga sheekaynaysaa kaagaa naayaa, intaa gafuurka u daabaya filla ku kaadi kuu fadhiya kalaaba yahay aruurtoo wada foosha xun leh. Naayaa, annaga hooyooyinka haddaana hooyada adigu aata bayaan baan bayaankaad adigu soo saari karta muxuu yahay? Yaad bayaan u yeeri kartaa naayaa? Yaad bayaan u sheegi kartaa? Waa adiga candho madooba naayaa, yaad bayaan u yeeri kartaa naayaa? Annagaad bayaan noo yeerinay miya naayaa? Naayaa, qabyaalad baa idin qaaday. Habarta fuqa weyn oo adiga ku daba socotay, afarta habrood oo adiga ku daba socday, intaba tanay kugu daba socdaan naaya, oo ay dhiibaan naagaa naayaa Xasan Sheekh qaba mooryaanta wada tuugada ah. Naayaa, anaa kuu sheegay, waxbana ha ku dhaga hadlin cidda islaameed oo inta duulaanka ay ugu tagay Xasan ugu tagay. Xasan hadduu dad soo afjarayo naayaa, kuwa waxaad soo wada afjari lahaydeen banaanka wada taagtaagan.
Baad naayaa soo wada aftari layda naayaa. Waxba ha ku dhaga hadlinina dadaad guryahooda inta ugu tagteen, wiilalaad guryahooda ugu tagteen oo aad tijaabinaysaan. Waxba naayaa ha ku dhaga hadlin. Qabxadayow isku yimid oo candhada iyo dabadaba wada furan tahay. Markaasay inta noo soo fariistay waxay ku leedahay, haa, waa la soo sharxaya, haa, gafuurka maxaa u dubay? Kuwaagaa naayaa gafuurkii dabadaba u duuban yihiin ku ag jooga naayaa. Ma Xasan Shiiqaan Shabaab ahay naayaa? Ma Macalin Mahdi aan Shabaab ka imaanayaa? Ma Mahad Salaada naayaa Shabaab wada ahayn? Ma maalkiyan ma kan dekadaha jooga ii sheeg madaxa ay furan baa naayaa Shabaab ahayn? Ma kan maaliyadda joogaan Shabaab idiin ahayn? Ma kan wasaaradda caafimaadka beentaa idiin joogaan Shabaab ahayn? Naayaa gebigiinbaa wada Shabaab ah. Shabaabtu Shabaab aabood iyo hooyadood meeshu ka soo uskumay adaa dhex fadhidid naaya. Annaga noomana dowladaynaysaan, cid aad u dowladaynaysaan caawa lama arko. Ha waxbana Xasan Cali Khayre inta isdifaacay iyo wiilashooda isdifaacay shalay Ilaahay xaggooday ka nool yihiin. Naayaa waxaad madaafiic ku garaacaysan caalamkao dhan baa naayaa laga daawanay. Wina waa ka inta cararay xalay kuliyadda Jaalisiyaa tiifan asagiyo kii lugaha dheerdheeraa. Maxaad uga cararteen madaxtooyada? Maxaa looga cararay? Ilaahay xaggooday naayaa ka nool yihiin. Kuwaad xalab ku duusheen soo kuwaas Hawiye ma ahayn aad guryahooda ugu dhaadhacaysan naayaa ugu tegayseen? Naa meeshaan waa la idinkaga kala tegay. Wallaahi baan dib dambena loogu soo noqonayn. Soomaali aayaheeda iyo danaheeda ayadaa ka tashanaysa. Inaa sanad walba inta la idiin yimaado oodna buur soo istaagtaan aydan dadku xabadaynayn la idinna imaanaynin. Ninka labada nin oo idinkugu roona caawa waa labada wiiloo caawa aad la kala dagaalamayseen, ood midna xabadaha aad u badiseen ood ciidanka ku tiiriseen iyo midka koonaha kale ka dalaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayraa idinkugu roonaa, labadoodina caawa adikay meela idinka galaan waayeen. Labada wiil oo idinkugu roon oo siyaasad haddii la yidhahdo ha loo tanaasulo, loo tanaasul laabay. Caawana cidna magaalada Muqdilo, ninka shaksi kasta oo Soomaali oo daafaha caalamka caawa iga dhegaysanaya, wallaahi baan Muqdisho dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabin Muqdilo. 4 sano markii la joogo qasab waxaa ah in madaxtooyada hoosteeda lasoo fadhiisanayo. Shaqsigii magaalada Muqdisho dowlad usoo dooran lahaayeen wey iimaanka Allaha idingeliyo noogu taliya. Wadanku waa hal iyo Soomaaliya waa weyn tahay. Ama Axmed Madooba ha isugu kaayeen ama Siciidani ha isugu kaayeen, laakiin Muqdilo ninkay raja uga jirto, ninkay raja uga jirto xalay ha tusaale qaato. Wax badana waxaan idin idhi, war magaalada Muqdilo dowlad lagama rabo, war magaalada Muqdilo dowlad lagama rabo. Maxaa wiilkan xala loola dagaalamayay? Muxuu bi'iyey? War nimanka kale saysan u hadlin miyuu u hadlay wiilkaanu? Waana looga kala baxay. Dhabar jabin la dhabar jabinayo in asaga meesha lagu dilo baa looga kala baxay. Nin gurigii walaalkiis dilaya oo walaalkiisii asaga la dhashay naafaynaya. Anigoo gabadhaydu caawa naasaheeda caana intay ka da'ayaan, yaa shuruud lagu xirana caawa aan la garanaya, caawa xabsiga u dhex jiifta. Dowladnimada anigu aan Xamar weydiinayo, cirka Allaha ku laliyo, cirka ha ku maqnaato, cirka ha ku maqnaato. Markaasay habar walba inta dhuusadeeda nala socod fariistay ku leedahay bayaan baan bayaan, adigoo hu ah iisoo saaranaya, adigoo hu ah iisoo saaraya bayaan aniga. Naya calan Soomaaliyeed oo aad ku qaraabataan iyo dowlad Soomaaliyeed oo Xamar looga qaraabta cirkaas u jiraa, cirkaas bay u jirtaa. Macdal baa idinku taalle, mooryaan baa tihiin, waa la idinla noolaan waaye. Dowladnimona ma rabtaan. Anaa 100 goor idinku Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baan u caddeeyey. Waagii la ilahaa maxaad u leedahay Xamar waxay uga sheegaysaa ummaddu ay ilaahayana been bay u haysteen. Wallaahi nin kastoo yimaado, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, nin kasta ee magaalada Muqdilo dowladnimo usoo doontana 4 sanaa laguu xisaabinaya. Maalinta dambena waxaa laguu soo fadhiisanayaa sayidka. Haddaanaan tan Soomaali weyn intay dhinac isugu tagta haddaysan ka tashanna, wallaahi baanaan weligan dowlad il saaraynin. Adeerow, dalka Soomaaliya waa badan yihiin, meelaha la isugu kaayageeyo, meelaha la isugu kaayageeyo. Ciddaanu maalinba meel bay qoodada kuu saarayaan. Maalin Koonfur Galbeed bay ku duulayaan oo dad masaakiina guryahooda inta ugu tagaan burburinayaan, oo maalin ayagiibaa isburburinaya, oo dal caawa nool lama arko. War waxaa lagu leeyahay migrationkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waa la gato, waa la qararamsada, waa la cunay. Markaasaa waxaa laga raadinayay migration, waxaa la rabay in laga raadiyo xero Jarmalka meeshay ku taallo dhul ah baa waxaa loo raadinaya migration loo raadinaya. Ninka migrationkii gatay oo airportka lagu leeyahy waa beec, oo maxay ito isbartiibadii gatay oo warshadihii oo dhan gatay oo adduunka xaalufiyey. War Xamar dowlad lagama rabo. Ninka dambe yimaadana xafiis dowladeed oo lagu shaqeeya male Xamar. Meel walba dabaq baa laga taagay, dabaq.
Xasan u jab. Xasan dowladda uu ii soo kordhiyay maxay tahay? Nin cuqdadaysan oo qabyaalad u cuqdadaysan oo nacayb ummad Soomaaliyeed u cuqdadaysan baa dowladnimo loo dhiba. Shidaal alla qodowha, shidaal annaga nooma qodaysid. Turkigana out, Turkiya out, waddanka yaga waa inay ka baxdaa Turki. Turki waa doofaarta doofaartu dhashay oo malayga yaga guranaysa oo ciidayada guranaysa oo dig feerbeerka iyo labada keliyood bay dadka inta kala baxday waddankeeda geysataa. Turkiya out, waddanka yaga waa inay ka baxdaa Turkiya. Ha ka baxda Turkiga waddanka yaga. Uganda out, baxa dowladaha ciidanku ay ka wada fadhiyaan kulligii naga dareera. Ha la isdilo macaane, barqacad ha la is shiilo. Xamar waa lagu kala tegayaa. Dowladnimo Xamar lagama rabo. Naagta wiilkeeda saakay, wiilkeeda, wiilka lagu duulay garabkeedii labaad uu yahay miyaa wiilka Daarood iyo gabadha Daarood iyo midda Raxweyn iyo midda beesha Jareer Weyne u naxaysa? Habartii waxaan arkaya daabasuusu nacallaasankaaga barbarooniga a ku yaalaya ganahaaga doofaarkaa fadhiisanaya. Hal nin baa magac kuu lahaa, halkii ninna naaya adoo indhahaagu arkayaan baa naayaa la gowracay. Daabasuusu war nooma yeerisid. Aamus naayaa, sanweyn aamus, doofaariyay ganaha fargeetadaanu us naaya. Habaraba hee waxaan waay inta kuusoo tiraahdo naayaada aamusa dhilooyiyow hoosta ka wada halganka ah fadhiista naayaada kalaabiyahay isku timida wada dhashada dheero hayaa naa kule naayaa hooyooyin ma iidina hoostaad ka wada qaraabataan, hoosta ka halgan baa laydin wadayaa naayaada. Naagta inta gabar yar oo umula xabsiga ay ku jirto baa aniga waxay leedahay hooyooyinka gobolka Banaadir haddaan nahay, hooyooyinka gobolka haddaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaali, gabdha Soomaaliyeed naayaa kulama nihin, Soomaalina nalama iide. Naayaa Xasana ina adeerka ayaa ku qaado, ha ku qaado naayaa, ha ku qaado naayaa. Annaga waranka beenta anaguma gelgelaysaan. Fariista dhilooyow hoosta ka wada halgamo, halka qoys iyo halka qabiil ah, qabxadaha oo isku wada yimid keedii bay ku qoslaysaa. Markaas gabdhaha Soomaaliyeed waxa gabdha Soomaaliyeed naayaa kulama nihin. Midda xabsiga ku xiran naayaa, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, tan xabsiga ku xiran baad naayaa raadin lahayd, aan ku aqoonsan lahaa. Fariista naayaada, dowladnimo haykalkeeda ma haysaan. Waxaan qabyaalad ahayn oo la idinka dhaxlaya male. Wiilka Direed ee magaalada Muqdilo isku ceebeeyana ay ay dhalay baa tahay, kan Daarooda isku ceebeeyana ay ay dhalay baa tahay. Saas ninka walaalkiis xalay madaafiicdaad aragtay ku garaacayay aadna ogama soo aabasokaysid. Xasanna caawa madaxweyne Soomaaliyeed ma aan, bal xataa kuwii hore uma qalmo. Xasan waa gaan Shabaab atu Shabaab ah. Annaga naayaa wiilal kuwaagaa gafuurka duubanaya naayaa, kuwaaga kuwa filla ku kaadi jooga gafuurka intaa wada duubayan, waana ciidankoo dhan baa gafuurka intaa duuban duubta. Waxba dadka naayaa farta ha ku fiiqfiiqin, ha ku fiiqin naayaa farta. Wallaahi oo bilaahi shaqadaadii baad bilowday. Naagan adiga ayn haddaan meel usoo fadhiistaan kur inta naag mara xirataanaa ceebiyey. Qabxadayow isku wada yimid oo wada dhilooyinka ah meel lagu rogmaday waxay ku leedahay odaga iska gadaysaa naaya. Naaya annaga odag agtayada waxba kama aha. Ninka gabadhayda saaka ee xabsiga ugu jirto naasaheedoo caano ka da'aya ee inta maxkamad la keena la yidhaa xeer ilaaliyaha xuma afka gaduudan ay ay dhalay baan haddaa Saleebaanoo ku dhaafay ay ee gabadhayada carta laaba car anaa ku caraadiyey. Car go'aan ka soo saar. Xasan waa ka adiga kuu tuura jambalka eh. Car Saleebaan iigu geeya, car Saleebaano kursigaad ku fadhidid waa kursi Direed oo laguu xoogay. Ay ay dhalay baan ahay caydaada haddaana continuous ka soo dhigin. Adeerow dhankadayda nin Daaroodaa tahay kuguma foorarto. Xagga oga weeco, xagga oga weeco ninkaas Abgaaloo gabadhayda xiray iyo anigaa isaysana xagga oga weeco. Gabadhaydu systemkay u xiran tahana anigu naagta taqaanaan ah. Jahaan iyo Xasan Sheikh bay u xiran tahay. Haye markaasaa lagu dhahay hooyooyinka Soomaali, Soomaali idinlama ihin. Macallaa Soomaalidaad adig ku tiinoo kalarka gaarka ah ku yaali idinlama nihin Soomaali. Been baana naagaa naayaada odaga xunkaabaad iska gadaysaan. Odagana naagta halkaa u fadhida 40 sano u fadhiday ummadana uf ku dhaysa waa aniga. Ayaa muxuu ku dilay wiilasha? Muxuu ugu duulay cidda islaameed? 70 wajiilo weeye, halka 70 qoys oo isku dhex nool. Intuu kuu yeero oo ku yidhaahdo waxaas doon uu dhabarka kaa dilaa. Ninka Xasan raaca ee war ula nacamleeyana wallaahi asagaa iga ayaan dar. Wallaahi baan intaa in la ka rumaystan Xasan, intaa in la wallaahi naagta ka qortay inaanan ahayn kana qoreen.
Taa madaxweynihii waay, madaxweynihii waay, madaxweyne nooma ahan. Macallaa ku taale asaga iyo xaglihiisa qarofan iyo xagiisa qarofan, madaxweyne nooma ahan. Dayuus weeye, gabar hooya ka xishoo waaye, dadnimo uga xishoo waaye, oo soomaalinimo tiisoo kale uga xishoo waaye. Ilmahaaguna Ilaahay buu la taoostagayaan dhibaatadaad gabadha yartaa ka gashay, kuwaaga inay cuqubadu ay ka soo baxdo. War hooyo masaakiina guri laga jajabiyey, war ehlu qubuur baa la baartay, war hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd buu dhaco qaatay. Markaasuu dadkana wuxuu ugu darayaa inuu indho kale iyo jako kale u jeediyo. Anugu sadhabahan baan kuu fadhinayaa, Xasanow. Ballan weeye, Xamar oo tiitiimadu ka baxeen haddii la arki waayo, kuna beenaley anaa noqonaya oo lagu kala tegin. Haddaba waa lagu kala tego, cid idinla joogta lama arkin. Dadkaad ku xirxiranaysa markaasa afar habrood annaga noo soo toosisaysaano aalkulaystayaalaho qabriga inta caba wax allaale iyo waxay la joogaan la arag. Markaasa le Xamar nabad waay ay kuleda. Xamar miya? Xamar maxay tahay? Xamar maxay tahay? Huu, maxay tahay Xamar? Xamar maxay tahay? Maxay tahay Xamar? Noogama sheekaynaysid Xamar ood adig ku dhacdeen oo bililiqaad ku wadaysataan. Midka xumaho taliyaha lagu sheegay gobolka Banaadir gumaarka weyn laho, Shabaabka ka yimidoo najiska ahoo madaxa ku dhakaarka weyn lena. Waryaa, been ha sheegin. Xasan Cali Khayre hubna kama idna furan, hubna kama idna qaadan. Hubkii mooryaantiina dowladda ummadda Soomaaliyeed magaceeda aad ku soo qaadateen oo Masaaridu ay keentay oo Turkidu ay keentaad waryaa isku soo sawiraysa. Beenaala hataa gumaar weyne surwaalkaa ka dhacay, markaasuu saa u ceshanaya. Maxaa sawiri kartaa? Qashin baad wadatiin isku yimid oo fawaaxish ah oo hal qoys ah, qabyaaladu biyo dhigatay. Iimana dowladaynaysaan, nacallaa dowladiina iyo kabiina cucunkaaba ku yaalay. Nama dowladaynaysaan annaga. Qashin wada qashin ah oo selfish ah baad wada tihiin. Kaasi kale reexii dowlad awaamiirta dowladaa tahay. Huu, dowladaa tahay? Yaad u tahay dowlad? Yaad u tihiin? Yaad u tihiin dowlad? Nacallaa idinku taala, yaad dowlad u tihiin? Xaaraayay wada mooryaanta oo filla ku kaadi fadhidaa, yaa dowlad u tihiin? Huu, dowladda dowladnimada waa rabi lahaydin, laakiin stop. Caawa expire to expire lagu dhiftay weeye Xasan. Wallahi buusan intaa in laeg dowladnimo cid u aamin, caalamkana u aaminsanayn, annagana inaanu aaminsanayn. Hogaamiya kooxeed inaad tahay xalana beesha caalamku waa ku aragtay. Intaa waraaqaa lagaa qorayay ilaa caalamkao dhan ba xala lagaa daawanaya inaad wiilal meel ku shiraya oo xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodii intay meel isugu yimaadeen aad ku dusha aad tahay. Caalamkao dhan baa xala laga daawanaya. Hogaamiye kooxeed aka raay Xasan Sheekh waa raay. Muxuu ku raay? Hogaamiye kooxeed maandhaydku ka dhammaaday. Edhakay wal edhakaytar baan ahay baa tiraa. Jaahil baa tahay. Jaamacadda siban hor fadhiyey nin aqoon lihi oo maada aqoon lihi, wallaahi uusan xabad rideen, dhiig walaalkiisana uusan hayileen. Ninka xala seexan waaye Xasan Cali Khayre ka seexan waayaa tahay. Arma la baabi'iya, Ilaahay xaggoodayna ka nool yihiin kuwii adiga kula joogay markaad joogta. Waryaa aad dhex fadhiday, ii sheeg meeshii, ii sheeg wasaaradda gaashaandhigga kuwii kula jooga afkooda ka sheegay. Arri la baabaasha, ma la baabaashay? Arri waa fashilmay. Xala dhan waa aad gaardinaysa, waa aad seexan weydi. Yaa ku gaarsiiyey? Huu, hal wiil baa idin gaarsiiyey oo looga kala baxay dagaalkii inta galla yiri looga kala tegey. Go'aankana wuxuu ahaa kii la weeraro maahana kan kale inuu u soo hiliyo, waana oga kala baxdeen. Haye, ninka ninkiisii marka wiilkii halka wiil ee cidda u dhaqdhaqaaqaya rabay iyo wiilashooda aqoonyaanka iyo ugaaskooda soo afjaro, miyaan aniga dowladnimo ku weydiinaya? Hu, ano gabadhayda caawa ayadoo ooyeysa ay xabsi ku jirta, miyaan aniga dowladnimo ku weydiinaya? Masaabarta cumar Jawaahir Caaqi Qaraafa wax weydiinaya? Miyaan weydiinaya? Hu, yaan weydiinaya? Macallah adinka iyo waxa dowladaysataan ba ku yaalay. Yaan weydiinaya dowladnimada? Hu, yaan su'aalaa? Hadeer haddaad dowladnimada aad saa u jeceshahayna, shalayba waxba kuma aadan qabanayninin. 4 sanaan ka hor taagnaa. Saakana hogaamiye kooxeed bay beesha caalamka kuu yaqaanaan, waana kugu dhegantahay inaad hogaamiye kooxeed tahay. Wallaahi baadan aqoon-yahanna ahayne, simad waardiyaheedii baad ahayd, waardiye simad. Shalaba qori baad sidan jirtay. Nin aqoon-yahan iyo waxbuu iskula haraa, aqoontaa celisa, maadiga mid adduun iyo mid aakhiraa soo celisa. Adigu socidiyahaad ka dagaalantaa. Wallaahi oo bilaahi, gabadhaha iyo adiga markay noqotaan adaa ka saqajaansan. Xasanow, saqajaan baad tahay, akbarul saqajaan oo ciyaal suuq ah. Dowladda waxay tiri Xasan Sheekh madaxweyne. Madaxweyne nooma ihid yanti, hogaamiye kooxeed qabiiliista ah baad tahay. Shalaad Wiilashaydii inta soo rartay baad kuliyadda Jaalle Siyaad ku baabi'isay. Saakana tiiteedii baa kuu xiranay. Inta gabadha wadatid oo qalatiin adiga gabadhaada jihaan ood kacdaan, cun waryaa, cun gabadha yartaa intaad qalataan ood gowracataan, cun. Waxba annaga Saleebaan Jambalaa noogu tuurin oo aan ogahay. War ilaa nimaan balaayo arag baa balaayo iska dhiga. Waxayba kaaga dhigayaan habruhu dowladdii keligood inay ayagu leeyihiin, waana hal qoys iyo hal qabiil iyo habar fuq weyn oo lasoo wato iyo habar san weyn oo lasoo wato. Markaasaa la isku wada jiiba. Car dhilooyo mar damba soo hadla, car anaa idin caraadiyey, car dhilo damba banaankaa soo istaagto. Haddaanan mid iyo dhabi idinkugu qorin baa kuli beeraley beeraley dhashaanaa noqonaya. Car Jawaahir caga qarofi anaa ku caraadiyey, habeen damba soo fadhiiso. Car haddaanan ceeb iyo calool xumo aadan magaalada Muqdisho uga bixin baa kuli diraca aan wato been baan u sitaa. Maya, annaga naguma dhaga hadli kartid maya, washiinsiyadii naguma dhaga hadli kartid maya. Ka fadhiisa maya waddanka, edab maliidin. Adigaa horta xumee fuqa weyn lood moodid fuqa saa in loo raray. Maayaada fadhiista dhilooyow ka wada hoosta halganka ah. Odayaashiinni baan qaati bilaahi ka taaganoo gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka isku diraya. Naayaa, wiilka halkaa ka dhintay iyo wiilka halkaa ka dhintaa maxay kala yihiin? Markaasaad midna u sabcinaysaa, midna waxaad ka dhigaysaa shabaab inuu yahay. Naayaa kaad naayaa ka nixilayd ood dhiilayd wiilasha yaysa isku baabi'in baad midna naayaa waxaad u jiidaysaa gafuro duub inay yihiin, midna waxaad ka dhigaysaa inuu dowladdii uu yahay. Naayaa, waana hal wiil. Waxay isku laynayaan caawaaba edab darro. Waxay Xasan oo mandate-ka ka dhammaada ay war oga qaataan ay oga yeelaan baaba edab darro ah. War annagu layn mayno, orda naga tagay dhihi karin inta halkaa ka baxaan. Hay, markaasaad midna waxaad rabtaa ehelkiisii iyo gurigiisii inta lagu soo dulay, diinta islaamkaba ay tilmaamaysa inuu isdifaac baa waxaad dadka ga dhigaysaa gafuro dub inuu arkahe arkahe. Maxaa gafurka u duubay? Maxaa hubka u kaaga? Maxaa hubka u dhiibay? Mandate-ku ka dhammaaday. Naya, car mar dambe aan kaa maqlo, car adoo cidda Murursadaha u tabaraacaya, car aan kaa maqlo, car aan kaa maqlo. Hooyo haddaad tahay ood hooyooyintiina gabadha xabsiga ku xiran aan loo madalay taga u taganaya. Car anaa ku caraadiya, car Jawaar candhawey, car anaa ku caraadiya, soo fadhiiso. Naya, dowladay waxay isaga kaa dhigayaan balaayada gaaska cabtay inay ayagu yihiin inta dalkii oo dhan xaraashteen. War magareeshinkii bay gateen. Markaasaa xero Jarmal dad masaakiinoo degan inta loo tagaa layidhi dhulkaan hala keen, may intaan nama anfacdo. Magareeshinkaa laga dhiga waa xero Jarmal. Magareeshinkii xataa jajabsaday uu Hormuud ka gatay. Lacallaa idinku taal calooshiina haantaa oo sii jeeda oo soo jeeda qasiisada isku wada yimid. Labada wiilna waxaad ula dagaalamaysaan oo adinka tan idinkugu xiga waa Daaroodaa soo dir. Daarood markay soo diray maysan caqli lahayn. Caqligiinu naayaadaha ka koro, qoys baa qoys soo dira. Caqligiina naayaha ka koro. Nin 20 jira oo waddankan u soo halgamay weeye Sheekh Shariif. Cadow maalintay shalatiilana cadowga ka saaraya Sheekh Shariif buu ahaa. Ilaahay weynaa waaxid ka sokow. Markaasaa leeyahay Daarood baa soo diray. Faroole wuxuu ku hadlay dhegayso. Faroole waa runtiis, wax beena maba uusa sheeginba Faroole. Xamar adinkaa isi siiseen. Ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd oo dhanaa la idinkaga kala tegay. Caalamka wixii laga keeno dhanaa lagu cunaa. Ayaama horena canshuurta yadiyaa la cunaa. Sidaan canshuurta idinkaga kaawinayaan banaanka idinka dhigay. Haddana waxaa la keenay waa la isku kaayo diraya. Faroolaha isku kaayo diray, Siciid Deni baa isku kaayo diray. Siciid ayay taagba idinma hayo. Xasan Cali Khayrana waddanku degan yahay. Sheekh Shariifna waa ninkii dalka u halgamay. Xasan iyo Sheekh markay noqotona shiiqaa sharaf leh. Maya, intaad ka kori lahaydeen, inta cajirada aad soo qaadateen aad dhihi lahaydeen waana laysku kaayo diray, wiilashaadaad naayaa kala celin lahayd. Cidna idinma dhaxayso. Daarood guryahoodiiba inta dhisteen bay joogaan. Kuwana Kismaayay ku dabashaadayaan, kuwana caawa Puntland bay ku dabashaadayaan oo New York u eg New York. Siciid ayeeyana Ilaahay baa ka koriya magaalada Muqdisho. Caawana uma baahna. Caawa haddii liyaa Soomaaliya meela isugu tagtana cidda ugu fadlan caddaynta badan naaya waa dadkiina Xamar joogoola Xamar unukaa iskale. Caawa haddii liyaa Puntland ha la isugu tago, adinkoo koronkor haad imaanaysaan, koronkor ha oo ooyaya, weliba Soomaali wada baryaya yaan Muqdisho laga tegin. Markii la idin yidhaahdo war talada sida ka daayana, ama tala keen ma noqonaysaan ama tala rac ma noqonaysaan. 40 sanana dowladnimada adikaa diidan. Xasan Shiiqoo miiran oo qabyaaladu haraysay oo ciyaalka ka dhaadhiciya magaalada Muqdisho inay leeyihiin baa 40 sano dadka dowladnimada u diidan.
Naya, caawa haddii la dareerana oo loo dareero dhinac loo dareerana, beri odayaashiina caawa dhuumanaya baa banaanka u soo baxaya. Naa runta ma jeclidin, oo runta in la idiin sheega ma jeclidin, oo shiiqiinu idin ceshan mayo, oo nabadoonkiina warkama maqashaan, oo isima wada ceshataan, oo qofka markaad aragtaan sidii koronkortii baad isugu tagtaan. Anigu waa idin aqaanaa. Markaad adinku isku duulaysaanna xisaabta waa idinka maqan tahay. Marka dambena qabiil islaameed oo aan idiin jeedin baad fakis ka saartaan, aad tidhahdaa daaroodaana isku kaaya diray. Meeshaa dhihi lahayd, meeshaa inta dhihi lahayd aad salka dhulka dhigatid ood wiilasha kala celisaan oo tidhahdaa war waxaan Soomaaliya oo dhan aa nala leh bacaawa la idinkaga kala baxay. Caalamkana intaa waraaqaa loo diray inaydna dowladnimo rabinin, inaad hantida ummadda dhacdeen, inaad wax walba tihiin. Markay ummaddana yidhahdaan maxaad u noolaan weysa, waxaa la ogisa halkaan joogaa lala noolaan waay. Ha, gabar yar oo caawa Daarood haddii dalka loo dhibo dowladnimay toobinka ugu qabanaysaa. Haddii mid dira loo dhibo toobinka dowladnimay u qabanaysaa. Haddii gabar jareera inta caawa dowladnimada loo dhibo toobinkay u qabanaysaa. Haddii mid raxaweyna loo qabto dowladnimada toobinkay ku dhifanaysaa. Walow ay raxaweenku halkaan u daloolaan, halkaan waxaad marisaa waaya kuwa guryahoodii ku duulay way. Haddana waxay kule waxaan samayna waxay hal xaba ma samayn kartaan, xabad xabad doorasho ama dhigi kartaan. Aawa kii xumaayo lafta garena waryaa wadnaha inta isgelisid baan kuri Baydhaba soo aad, soo aad waryaa Baydhaba lafta gareen aawa iyo ciidankiisa banaanka taagtaagnaa. Soo aad waryaa Xasan oo hubkii taangiyadii caalamka haysta baa xalay waxaad ku cibaadaysa Sheekh Shariif ciidankiisi iyo Xasan Cali Khayre. Ma waxaad iska celi waysaa waryaa waxaan ay wadwataan iyo odagaan xumo caloosha haantaa leh? Waryaa soo cayri calankii Koonfur Galbeed waa la idin diiday. Halkaas kii buluglahaa saa u waday xalay saas u waday, way sheegaa, way sheegaa isagoo leh macallah idinku taal Koonfur Galbeed saad u joogto. Nin badan oo Ingiriiska ka tagana waa soo karbaashaya. Nin badan oo Ingiriiska ka tagay oo Baydhabo fadhiyo calool weyna naagta soo karbaashtaa waa aniga. Magacyadiinaa la iigu maqaya ay dhalay baana haddaanan ummadda idin wada barin. Xaraamiyeyay wada corruptionka iyo laaluushka qaatay. Ninka gabadhiisa la yiri Etoobiyaan baa wacal Etoobiyaan laga dhalay baa tiin baa Xasan daba jooga, halkaasay ku daba joogan dhuunta baaceeda hig laydin yiri adinkana aabihiina dhakada ka waso. Aamina eelahay oo miran iyo aadan garam garab iyo hebelow eelahay balaaya u joogta halkaa boocuu dilaacay gurigoodii. Hadda shir baa la galayaa, shir la isugu tegaya Puntland baa la galaya. Yaa idiin xil saaran? Dir anaa matalaya, hadda anaa matalaya, meel kastoo lagu dhigaya anaa tegaya. Ha, ilaan anay gabadhaydu xiran tahay, anigay gabadhaydu naaseedu caana ka da'ayaan caawa xiran tahay. Xasanna anaa raba inaan miis la fadhiisto idhaahdo anigaa Dir ah oo ku hor taagan. Gabadhayda maxaad ku haysataa? Caalamka hortiisa inaan ku horweydiiyo, maxkamadana aan ku geeyo wiilashaydii iyo gabadhayda wuxuu ku xiray. Adinka yaa idinku matalaya? Racwan yaa idinku matalaya? Aabiin dhagaa ka wase eeyayow isku yimid oo Koonfur Galbeed inta fadhiya halkaa dhuunta u daleela hashanow hashanowda ku jira. Yaa idin difaacaya? Ma Jawaar caga qaraf baad nayaa hoos galaysaa? Nacallaa kugu taalay habriina cucumo dhilooyinka wada uhuye. Adinkana habeen walba laba dhabi baan idin qoraya, dhag idinku siinaya. Odaga xumo caloosha tiimbaarsan ee siciroolaha aadan garam garam. Haddaad Baydhaba madaxweyne ka noqotidaan ku idhi diraca aan wato been baan u sitaa aniga iyo adiga sharad baa noo yaalla car. Walaa Shariif Sakiina ninaan lafta gareen ayn kama noqonayo, ama banaanka taagnaado ama gudaha taagnaado. Waana wax caalamkana aan ka dhammayno, Soomaali weyn oo dhanna ay isku markhaati kacday. Maxaa idi iri? Maxaa idi iri? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa idi iri? Ninaan lafta gareen ahayn kama noqonayo. Dowladaha la dariskaana ninaan lafta gareen ahayn ma kulligiin wada shabaab baad tihiin. Shabaab kalkaaliya tahay. Ninka 220 iyo 30 miya ma aqaan baarlamaan ah xarun ibliis kala hagi waayey. Qabyaaladaa ku biyo dhigata sida aadan garam garama baal xumo qabyaaladiista ah oo oon ah oo waxaa tahay caloosha dubaaran tahay baa tahay, isku albaaban tahay oo halkaa maxaan ku ridaa ah. 70 jir guri bililiqaa ku jira baa tahay. Cadal baa kugu taal adig iyo calooshaada haanta ah. Raabay dhaba aawe aabiin dhagaa ka wasee yaysan salballaaru idin waxay dhini bannaanka inta usoo baxdaan oo warafka qaadataan tuuriyeeya. Bannaanka soo istaaga reer Koonfur Galbeed, bannaanka usoo baxa. Jiritaankiina baa la rabaa in la tirtiro.
Garab siiya wiilashiina, bannaanka u soo baxa. Afar xabrood iyo afar oday oo sixiroolayaal ah waddankeesa idinku qabsan. Waraf inta qaadataan oo saa warafka ulalisaan kuri indhaha ka geliye. Bannaanka u soo baxa, reer Baydhabo aaway? Bannaanka u soo baxa. Jiritaankiina wallaahi qalqiil gelaya oo bilaahi qalqiil gelaya. Soomaali caawa dhinac bay isugu tegaysaa iyadiyo caalamka. Ama Puntland baa la aadayaa ama Jubbaland baa la aadaya, Axmed Madow baa la aadayaa. Ha tuugade shalay Xamar inta ka timid dhulalka idinku soo qaatay oo lacagaha idinku soo qaatay oo jiritaankiina baabi'iisa meesha u fadhidaa, waxba yaysan idiin yeerin. Reer Baydhabood, tuuriyo waraf inta qaadataan tuuriyeeya. Ninka caawa calanka Soomaaliyeed inta surtay, calanka statekiisina diiday, dowladnimo idinkuguma maqna. Waa mooryaan 10 caloolood leh ee afaar qabiilistaay bannaanka u soo saara. Xasan iyo waxaa la shaqeeya, wallaahi qabyaaladaa biyo dhigatay. Nimankaa Puntland ka soo jeedaa ka nabadgala. Jubbaland waa adinka arka Gado Kismaayay automatically raaceen. Ninka xalay qof walba xalay shalay buu quustay markii wiilka iyo dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo aqoonyahankoodii gurigooda inta loogu tego lagu duulo. Qof walba iimaankiisa inta laqay buu gadaal u noqday. Nimankii shalay mucaarad kale ahaana bannaankay ka wada istaageen. Sheekh Shariifo bannaankaas isna taagnaa macana caawa kuwii maxay qaadeen? Xasanay hoosta uga nabaye, guryo bililiqa ay haystaan, dhul tuuga ay haystaan, dowladnimada Xasanna waxay ku leeyihin lama jirna, warkana waa u qaadan. Markii shalay wiilkan culayska iyo barasharka u haystana waa ka kala dareereen, in lasoo qabtay rabeen, waa u wada ciil qabeen. Xasan Cali Khayrana anaale guulayso, eedda guulayso, guul baan ku daba dhiga. Ninka wiilka ugaaska a ka xisho way. Wiilka ugaaskana waxaa loo cunayaa ummadda uu kulmiyey, Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn, Soomaali Nebi Maxamedda u kulmiyey baa wiilka yarkaana lagu haysta ugaaska ah. Ugaas waa ujeedaa, laydinma jecla. Caawa Murusadii dhaldhal laha ahaa ee Daynila fadhiyey, guryihiina xirta, wiilkiinana waardiyeysta, hubna soo gato, iska celiya wixii idin yimaada. Xalay baa ummadu quusatay, Dir iyo Daarood xalay waa quusteen. Raxaweyse waxaan cunaa weeye dhulka Xamar laga siiyey ilaa shanayaan. Shacabka Koonfur Galbeed joogase hadday waraf inta qaataan ciidankooda ay raaci waayaanna, guryahooda la jajabsanayaa, dhulalka dowladdaa la jajabsanayaa, hubbaa la idinkugu soo gadaya inta la yidhahdo Xasan inta u hartay caalamka waa soo dhameeyey. Magaalada Muqdisho wallaahi macal migrationkii baa waxaa laga baryayaa xero Jarmal, wallaahi oo bilaahi inaana beesheegin, xataa migrationkii cunay. Aqalka lagu leeyahay dowladda hoosaa laga xukumaana waa u beec hadduu gadanayaa. Xasan dowlad ma rabo, waa tuug mooryaana. Xamarna dowlad lagama rabo. War maxaa idi iri? Xamar wax dowlad laga rabo oo Ilaahay unta lama arko. Dowlad ma taalla Xamar, lagamana rabo. Ninka dhulkan dowladda haysta ee hoteelada ka dhistay ee guryaha ka dhistay ee hantida bililiqada haysta ee subermarketyada ka dhistay ma raba. Xala waa dagaalami lahaayeen, ma rabaan in laga baabi'iyo, laakiin wiilkan in la iska dhex saaraa la rabay. Maxaa idi iri? Wiilkan in la iska dhex saaraa la rabay. Ilaahayse waa u kulmiyo, ciddiisiina waa arkeen xalay, dhaqankoodii, aqoon-yahankoodii, indheergaladkoodii iyo ummadaha caalamka joogo dhan waa wada arkeen. Wallaahi waxaa la rabay kulligood in la baabi'iyo. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay in la baabi'iyaa la rabay. Maxaa loo baabi'inaya? Hanaga dhex baxa asaga, annaga waa heshiinaynaa. Sheekh Shariifna ciddiisii hadba loo diraa. Cabaar yarba markuu lugta fiidsa is yidhaahdo halkaana inta laga soo noqdaa waxaa loo diraa ugaas, ugaaska Cayraa. Waxaa la yidhahdo ugaaska Cayrow ha tagin, ha ugaaska Cayrow ha tagin. Sheekh Shariifaad nala barye, asaa Sheekh Shariif loo tagaa. Xasan Cali Khayre looma tegin, ugaas Habargidir looma soo dirinin, ugaas qabiil kalena uma ogaana, ugaaskiisiyaa loo soo diray. Iyo mid la yidhaha Dhaga iyo Dhagdheer meel iyo Dhaga iyo Dhagdheer ummadiiya dhibeen ayaguna dhagaha ha beelaan. Dhaga iyo Dhagdheer oo fariista nacallaa idinku taalo, odayaasha qaruudyada ah oo ilaa Daarood kulankii fadhiya, fariista najaasiyay dabada ciliqsan, fariista xaaraanta ka wada dhergay, fariista. Dhagay iyo Dhagdheeraa lasoo diray, markaasay bakoorada isla soo dabagelaya. Dhagay iyo Dhagdheeraa socda maqlaysa, dhagay iyo Dhagdheer, dhagay iyo Dhagdheer, dhaguhu idin go'e. Maxaa dhagaydada kulmiyey? Ma lagu saacsadaa? Fariista dhagay iyo Dhagdheer, laba dhagay, fariista, dhaguhu idin go'e, kalaabiyay aruurtay.
Dhegay iyo dhagdheer iyo ugaaskii iyo wixii oo dhan saa dabada markay u dhigeen aliyo bariiska. Ilaahay tunarka hoose oo ay galeen baa Ilaahay ku badbaadiyey. Ayaguna shala wax waa arkeen. Maxaa idin iri? Ayaguna wax waa arkeen, laakiin looguma talagelin inay noolaadaan macal dhagaygooda iyo dhagdheerkooda iyo waxooda isku duuduuban. Ugaaska, wiilka ugaaska waa jalas baaba laga ahaaba, see intaasoo dada u kulmiyaaba lagu haysta markii hore. Wiilkoodina kan ma yahay? Hadal ma ku dilay? Codkarnimo ma ku dilay? Asagana waxaa la aakhiraha loo galbiyo. Anu Xasan Cali Khayre waa wiil Soomaaliyeed, qabiilkuna waa qabiil Soomaaliyeed, laakiin siyaasad aan anigu dadka la jira ma ihi, laakiin Soomaalinimadan ula jiraa. Waa siyaasi Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaare waddanka wax badan u soo qabtay, laakiin anigu Siciid ayeeyaan wataa, been idiin sheegi bahay ha, laakiin in la taabto ma jecli. Maxaa idin iri? In la taabto Xasan Cali Khayre waa ka soo horjeedaa. Waa wiil codkar ah, waa wiil dadnimo leh, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil waddanka u soo shaqeeyey. Ugaasku waa ugaaskayagii, waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas beeleed. Wiilasha siyaasiyiintaa sidoo kale waa ka soo horjeeday in ciddi dhiigla laga keeno. Dadku ma ahan inay mabda isku taageersanaan. Waar waa inaan dhaliyo qofka ku raacaa, waa inaan walaalnimo ku raacaa, waa inaan ehelnimo aan ku raacaa, laakiin siyaasadda dadku waa kala ra'yi duwanaan karaa. Waxaase ila yaab ah oo anigu madaxda ilaa shalay dhan aan la fakerayo la yaawaxaysnaa. Xas aaway ina Cabdishakuur, aawa Rooble, aawa Kofi, aawa maxay ay toonay ninkii la dhihi jiray, maxay ay toonay abtigay, odagii abtigay ahaa Cabdi Qaybdiid, aaway? Xalay tallaabo ma aysan qaadin. Sheekh Shariif unbaa halkaa la yidhi cabaar xabadaha lagu tuuriyeeya saan inta shaki looga qaadin. Maxaa wiilkaan marka waa u wada jeedna marka dulanka wiilkaan lagu haystay, walaalkaa oo la dulminayo waa inaa u yiilisa diinta Islaamka xataa ku faraysa. Maxaa loogu tegey? Dadaaba loo soo dirsadee, maxaa loogu duulay? Ugaaska dhammaan loo soo diray, maxaa ugaaska loo dilaayoo laga rabay? Macno badan baa meeshaan ku duugan, laakiin xala waa fashilmeen. Midka xumaa carabka weyn, carab weyne, booliiska yidhaahda carab weyne ka fadhiisa waddanka najsiyow gumaarka weyn laho dabada xaarka ka dhigaya caloosha haana leh. Ilmihiina xaqdarrada aad siiseen iyo ummadda xoolahooda aad siiseen, imad alla eeda eh ka fadhiista waddanka xaraamiyiya. Dalkii oo dhan baa dadkii idinkaga kala tagay oo urursa dadkii aad u saarteen oo kuwii idinla dhashaa idinla harsan waayey oo idinla hoyo waayey. Maalin Ilaahay kana Mursada adika iska kiin ilaaliyaan, cadow kalan adika ayba ma qabaan. Maxaa intaa ka sawir? Markaasi waxuu leeyahay mid inta soo fariistay Xasan Cali Khayre lafaha lagaa jajaba, waa lagu jajaba. Odagoodana waa rabaa, odagaan xuma fiya karkaaska oo qarbaanka oo odaga Jabuuti jooga dhagta warka ugu soo sheegana waa rabaa. Xasan Cali Khayre guulaysa anaa ku leh. Mar dambe haddii lala hadlana oo mar dambe la taabtana, wallaahi bartaasaan idiin soo furay. Car habar dambe hortaa ka hadasho, car anaa ku caraadiyey. Jawaahir caga qaroofay ka hadal, car anaa ku caraadiyey. Allah idinku taala habar iyo odaysaad u tihiin. Odaga odayg baalki ayagii baa kala hafaya. Mar waxay ku leeyihin odag waa oday ree hebel, marna waxay ku leeyihin odag waa oday Soomaaliyeed. Ayagii baa xataa balansigoodii ma fadhiyo, balansiga ma fadhiyo, warkiibay tartarayaan tartarayaan, waa siinka iyo saadka ma kala saari karaan. Mar waxay ku leeyihin waa oday qabiileedo reer hebel ah, marna waa ka soo noqonaya waxay ku leeyihin waa oday Soomaaliyeed. Soomaali hadduu ma dadku dilaa? Hadduu magac Soomaaliyeed sida ma dadku dilaa? Wallahi waa hogaamiye kooxeed. Meelaan nimankaas Daarood ahayna looga yeeri maayo hadduu rabo. Haddii kalena Soomaali waa tashanaysaa, meel bayna wada aadaysaa. Xamar dowladnimo, wiilka Daaroodow, haddaad ka rabtid Xamar dowladnimo ha u soo aadin. Haddii wiil kale aad ka rabtid dowladnimo, Xamar ha u soo aadin. Kan Direedow, gabadhaadi caawa ayadoo naaseedu caana ka da'ayaan soo xabsiga Hawiye kuma haystaan, ninka Abgaali kuma haysto, ha u soo aadin. Oo Caligaaf, nabadoonka Caligaaf soo ma aha midka gabadhayadii caawa xabsiga ku haysta? Soo ma ahan? Ha u soo aadin dowladnimo magaalada Muqdila. Kan Raxaweynow, halkaa laba callayn jirayow, dowladnimo Xamar waa uga dhammaatay. Ninkii dowladnimo u soo aada Xamar, hubka la haysto oo la isku haysto oo qabaa'iladu ay haystaan xala waad miisaanteen. Waxay ila tahay inaa igama dhaga yaridine Inaad miisaanteen inaan Xamar dowlad laga rabinin. Xamar inaan dowlad laga rabinin xala miisaan waa la saaray. Wax badana waxaan idin iri, war Xamar dowlad lagama rabo. War nimanka Hiraabaa jooga Xamar dowladnimo kama rabaan. War in la isla xisaabtamay diidayaanoo ma rabaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa markay isoo habaari jireen, bal idinku dhacdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waagaan idin iri, war Xamar dowlad lagama rabo. Wallaahi inaysan haddeer ahayn. War Xamar dowlad lagama rabo. War ninka guri dowladeed dhistay Xamar dowlad kama rabo. War ninka caawa hanti ummad Soomaaliyeed jajabsaday dowladnimo ma rabaan. Inaysan rabinna xala idin caddaate. Xale maxaa la isugu duuli waa? Sartuu dhistay, subermarketkuu dhistay, dhulka ay boobeen, hantida ay boobeen bay ilaashanayeen. Ninka Daaroodoo yimaadana kama qaadi karo. Dowladnimona Xamar lagama rabo. Caasimad meel kale ha nala geeyo, ama ha nala geeyo, iisheeg, Kismaayo ha nala geeyo ama Puntland ha nala geeyo. Saan waa ku baaba'aynaa, waana ku dhalan rogmaynaa. 40 sano dowlad magaalada Muqdilo dadka jooga ma rabaan. Xasanoo miiranaa shir jaraa'id u qabta ciyaalkooda, magaaladan annagaa iskalahu yidhaahdaa. Wallaahi inaana been ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin. Soomaaliyaa la yahay, waa been. Shir baa loo qabtaa ciyaalka. Sooma aad arag markay lahaayeen intuu ciyaalka TikTok iska soo xareeyo mushaarka siinaya, markay lahaayeen ha ka tagin, ha ka tagin dalka, ha ka tagin adiga cidaan ahayn doorasho qof iyo cod. Waxaanayn doorasho qof iyo cod ayagaa isugu shubaya, ma rabaan. War 40 sano waxaan raadinaynaa dowladnimo. Xaq ma ahane xal weeyaa la yidhi. Wax walba ayagaa la siiyey. Xaq ma ahane waa xal. Habarta Jawaahira wax walba cunaysa. Ii sheeg, odaga gobolka Banaadir joogaa wax walba cunaya. 5000 ee ka shaqaysaa waa ayaga. Ciidanka midka haystaa waa ayaga. Nise midka haystaa waa ayaga. Wasiirka gaashaandhigu waa ayaga. Taliyaha ciidanku waa ayaga. Kan migrationka joogaa waa ayaga. War xal ma ahana waa xaqaa la yidhi. Xaq ma ahana waa xal. Waa la isugu daray. Dowladnimadii waa loo dhiibay. Noo taliyaa la yidhi, gadaalay ka soo noqonaya. Maxaa idi iri? Lama rabo dowlad. War Siciid ayeeyow meel noogu taliya. Axmed Madoobow ayeeya meel noogu taliya. Ummaddan waa baaba'aynaa, haddii kale waa dhalan rogmaynaa, waa dhalan rogmaynaa, waa baaba'aynaa annagoo dhan. Siday wiilashayadu naabaalkaas iyo adduunkaas iyo diyaaradahaas iyo balaayada isugu garaacaysa baan huf iyo halaan jirin u noqonaynaa. Badaha yagu caawa dowlad ilaalisa malihin. Odagii Turkiga malaayigayagii waa gurtay. Ciida hub waa isugu kaaya dhiibay. Wiilasha waxa baabi'iye waa hubkii Turkiga uu keenay. Ciidankuu tababartuu sheegu meesha ku haystaa. Waxaan ku idhi dantiisa dowlad la xisaabtanta meeshaan ma taallo. War waa baaba'aynaaye, inta Ilaahay ummad naga dhigo meelna geeya, meel aan tagno, Soomaali aan ku caymino aan tagno. Caqli ma yaalla Xamar. Wallaahi wuusan caqli oolin oo bilaahi inuusan caqli oolinin. Labada wiil ee ugu roonaa waa labada wiile xalay lala dagaalamayay ee ummadda hadday xataa lala tashan lahaa oo dowladnimada loo dhiibi lahaa, wax soo celin lahaa, waa labada wiil oo caawa lala dagaalamayay. Mana arki karaan waxaa Xamar joogaa. Xasana labada wiilba inuu dilo ku taamaya. Nin ninkiisa dilaya adna arxan kuuma hayo. Nin gabadhiisa xirantoo xabsiga ku jiro, gabadhaadu ay xabsiga caawa ku dhex jirtana, wacalaykum assalaam. Nin gabadhaadu caawa xabsiga ku jirtowna dowladnimo halkan lagama rabo. Calankan Soomaaliga ee qawda maqashay waxnaha u qaban ay sidaan dadkaanuna dowladday ku dhuuqaan, adiga laguma rabo. War haddii lagu arkaa geeska lagu gelinaya. War laguma rabo. War maalin haddaad ka fikir duwan tahay, maalin haddaad tirahdo war waxaan saan maxaa loo yeela, Sacadiye ku quus qaata oo gabar ah. Ninkan Sacadiye ka tegi waaye, Xasan Cali Khayru ka tegaya? Ma ugaaska Murursado intaad aragta Soomaali kulmiyuu ka tegaya? Ma wuxuu ka tegayaa ninka la yidhahda Sheekh Shariif buu ka tegayaa? Kama tegayo. Tiitiinkuu abuurana meeshay u yaallaan. War caqli inta isgelino.
Oo naf isgelino oo malaayiin caalamka ku noolaanahay oo dalku waaweyn yahay, meelna geeya Soomaaliyay, meel Xamar ka baxsanna geeya. Wallaahi baa ninka Xamar caawa yidhaha waa ka talinayaana, wallaahi wuusan intaa in la eg uga talin karinin. Haddii ayaga loo dhiibana waa tabinkaanoo kale. Ninka ayaga xalay budka isku sitay, ninka Daaroodow oo Xamar usoo dhutinayow ku quuso. Ninka Daaroodow Xamar usoo socdow, iimaanka Allaha ku geliya. Sacdiyo umul ah oo naasaheedu caanisaa uga da'ayaanba xabsiga u jiifta Xasan caawa iyo gabadhiisu. Siday u tiri gabadhaydaad la xaq tahay. Maxaan ku idhi? Xamar dowladda ma lagama rabo, Muuqdilo dowlad lagama rabo. Wallaahi baan dowlad laga rabin oo bilaahi inaan dowlad laga rabin. 100 goor bayna yidhahdeen annagu dowladda dhanba ma rabno. Goofkan waa goofkayagii. Meelay goofka ku yeeshaan anigu ma aqaan. Meelay goofkan ayagu ku yeeshaan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo caasimad marhore laga dhigay anugu ma aqaan, laakiin ha looga dareeraba. Haddaysan sideedii bahallagaleen aysan noqon baan ku idhi, beenaley beenaley dhasha anaa noqonaya. Ummadda dhiiggeedaa Xamar lagu cabbaa. Habarta labada kaliyood weynoo 9 saaco habeennimo falfaliirka intoo isku daldasho dhinaca inta marta dhuusada dadka ku baabi'isay baa kuu dowladaynaysa. Markaasaa waxaa la dowladda ha gabdhaha Soomaaliyeed haddii loo yahay, gabdhaha Soomaaliyeed haddii loo yahay, ha ninkaan maxay tahay? Ha mar mar waxaa laguu shidayaa Faroole, Faroole Xamar dee haddaad adigu tirahdaan annaga iskale baa laleeyahay. Sax buu ku hadlay, erey sax ah oo muqadasuga Faroole ku hadlay. Mase Ciidani baa idiin yimid? Ma Faroolaa idin dilay? Allah xifdiyo. Halkaa ayagoo jooga haddii halkaa idinka hagaya soo caqli ma ahan. Maxaad adigu wiilkaaga ku dilaysaa? Maxaad Al-Shabaab ugu tiimbaraynaysaa? Adinkaaba Shabaab eh. Filla ku kaadiya yimaadaan. Kaba weynaa fadhiya filla ku kaadi. Markaasay wiilkeedu waxay leedahay waa kaas hadday maxaa u duubay kuwa filla ku kaadi joogana. Wallahi intaasaa wada xiran iyo bilaah. Mise ii sheeg kuwii ii sheegay maxay in Farmaajo ciidanku ahaa maxay ahayd? Gorgornama inaaraab casnama maxay ahayd? Waran miyay ahayd? Kuwii nise ahaaba intaa gafuurka u duubnaan jirto oo sirdoonka ahaa. Nin lagu leeyahay sirdoon weeyo adigu xulxule maaragt Soomaaliya sirdoonkeeda. So maad salaada alla ma dhaho. Weli sirdoonka caalamka ma la arka nimanka ah lama arag. Kanina waa ordahaya, waa soo ordahaya. Meeshaan dowladnimo ma haysaan, zero. 40 sanona la idiin xirxiraan mayo. Xalaa wixii niyo dhan soo afjarteen. Caalamku xaluu idin ogaaday. 100 gooraa loo sheegay. War dowladnimada yaa diidan? Ciddaanaa diidan. War dowladnimada yaa diidan? Ciddaanaa diidan. War dowladnimada yaa diidan? Ciddaan. Waa la idinkaga kala baxay. Diri xala idinlama joogin, Daaroodna idinlama joogin. Raxaweyn ayadiyaa la isku mashquuliyey, qabiil la isugu diray. Ilaahay unbaa kala celiyey ma ahane mawduucii lala rabay Ilaahay waa ka soo celiyey. Markaa geesihiina fiiriseenna adinka waa isi sii kala dhisheen. Kuwii dad idinkugu xigay baad dhangada saarteen ka bilowdeen. Ani inteen joogaa walaaley asaa habar jareera lasoo diraya oo wiilkeeda lagu dila xabsiga dhexdiisa. Hee, aniga waa hooyadii waxaan ahay qarankaana u soo halgamay. Hee, maxaa qabata haddaad tiraadna kuma sheegi karto. Waa hoosta ka halgan nacalaasankaaga barbarooniga ah ku yaallo baraaqa weyn leh fadhiisana ayaa daada siisi kalbadiya annagaa noo saa raacin habartan xumo cindhada madoobi. Maxaa idi iri? Xasan Shiiqow, Sacdiyana qalo oodka inta ka dhigatid cun. Waxba yaan annaga maalin walba la dhihi dadkeedaa jooga, dadka kuwa caawa dowladnimada ku jira, Saalax Naasa Weyne iyo Abshir Quruufow oo asagaba candhada balaqa tahay, kuwaasaa matala awoodna male. Caawa ay wax isaga celiyaan gabadhooday soo dayn lahaayeen. Gabadhana oodkac ka dhigo, oodkac Xasan Shiiqow. Wiilkaan majaarteenna annaga ha nagu tuurin. Saleebaanow, Saleebaanow, sheekadan ka dhex baxa. Kursiga aa ku fadhida anaa iska lahaa, waa kaaga xishoodo, waa kaa weecday. Saaka gabadhayda yaan adiga lagugu tuurin, adiga yaan lagugu tuurin gabadhayda.
Xasan inay gabadhayda u xiran tahay iyo gabadhiisa Jihaana annagoo dhana og. Waryaa, naagta kiiska baartayaan ahay anugu oo raadisay gabadhu dadkay u xiran tahay, waana soo ogaaday Jihaan iyo aabaheeday u xiran tahay. Saley baan fariiso. Xeer ilaaliyaha qarankaa watay, xeer ilaaliya madaxa qarankaa waxaystay, xeer ilaaliye qaran. Gabar aabba xaqayga gabadhaadaan ku xaq ahay ninka gabadha ku xirtay. Saleebaanoo ka fariiso waddanka, sheekadan kuma qusaysee ka fariiso. Xasanay gabadhayda u xirantahay iyo gabadhiisu. Xasanoo gabadhaada iyo gabadhayda inta qalataan waa geydaa eh, hilibkeeda oodkac ka dhigataan cuna. Habrihiina dhilooyinka ah ka fadhiista waddanka. Wiilashaan ayayda u ahay Siciid ayeeyow, dalka waadiga u jeeda. Xamar dowlad lagama rabo, migration ma noola oo airport ma noola oo airportka inta dambe waa la gadanayaa. Oo maxaa kuusoo in yar in yar baa taalla, inta yarta ee barxadda hadda ah ee runwayga diyaaradaha kusoo degana waa beec. Migrationka wallaahi inaana been sheegayne, xera Jarmalka inta tagtaan weydiiya dadka jooga. Wallaahi migration baa dhul looga raadinaya, waa laga soo baxay. Wax allaala iyo wuxuu caawa reebay ee dowladnimo u reebo male. Odaga Dahabshiil sharta isbartiibada ka soo horjeeda ee basaska aburaaska lagu xarayn jiray iyo baarkimadoodii shidaal iyo hoteeluu ka dhisanaya waa uu qaatay. Maxaan ku idhi? Lacag baana looga qaatay, dabaq intaa la eg baa isagana u dhismaya. Dhul caawa nool iyo dowladnimo Xamar laga rabo wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Ha la kala dareero oo dowladnimo ha naloogu yeero. Axmed Madoobow, dalka mas-uul baa kaa saaran. Gobolka Gedo inay Jubbaland ku biirtay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Xamar waxaa ka socda waadika u jeeda. Axmed Madoobe waa wiilkiinnii, waana ciiddiinnii, waana dadkiinnii. Wixiina isku basraysta, isna raaca. Axmed Madoobow, dalku caymuu rabaa. Xamar waadiga u jeeda dhafoorkay caawa leedahay. Dowladnimana lagama rabo. Adduun in la joogana waa wax yar. Taariikh xumo yaan laga dhiman, dalkoo baylahsan yaan laga dhiman. Ummaddan meel ha la isugu yeero daafaa caalamka saan u joogno. Adiga iyo Siciidani baa caawa, Siciid Ayeeyo iyo adigaa caawa dal nabada dhex jooga. Labadiina Soomaali weyn isugu yeera caalamka, annagaa u yeeranayna. Shir noo qabta, waa idiin ducaynaynaa. Shir noo qabta. Dalku saan waa ku tegaya oo ku baaba'aya. Meeshaana dowladnimo lagama rabo, odagaana dowladnimo ma rabo. Isugu kaaya yeer. War iigu geeya Axmed Madoobiya Siciid Ayeeyo. Dhammaantiinna waa idin salaamay. Isku soo naqa dambe oo xiisale. Jawaahir.